Waxaa ku sii kullaanaysa qoraxda, badduna way sii kacaysaa. Bakar Cabduqaadir Cumar waxaa u dhammaystiran qalabkiisa kalluumaysiga, balse kuma dhiiran karo inuu badda gudaha u galo, waayo waxa uu ka baqanayaa inuu ku raad noqdo tiro saaxiibadiisa oo muddo 2 toddobaada lagu laayahay gudaha badda.
Wallaahi cabsi weynaan qabnaa saaxiibkeey, si cayaalkan loo qabsaday oo noola dhahay waa la isqabsanooya. Wareer weynaan qabnaa. Doomankan ujeedid cabsi wareeray qabaan, yaa shakiyay ku baxooyin, waswaasay ku baxooyin. Shamee nool qabaa ay dhooyin hadda, shamee nool qabaa, laakiin guriyaa.
Way ka halis badan tahay khatarta ninkan u diidayso inuu kalluumaysi tago in badda liqdo ama ay kacsan tahay, sababtoo ah waxaa jira dhibaatooyin kale oo ay kala kulmaan maraakiib iyo dooni ay sheegeen in laga leeyahay waddamo shisheeye, kuwaasoo doonta iyo dadka saaranba la wareegaya iyagoo cidna aysan ogeyn goobta la geenaya iyo sababta dhallinyaradan loo qabanayo. Iimaan oo ka mid ah dhallinyaro ka soo badbaaday rasaasta ciidamada shisheeye gudaha badda ayaan kula kulmay degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, waxaanuu iga warbixiyey dhibaatada oo la kulmay.
Doonta la waayo waa isla soconay iyo oo isla soconi si oo soconi gadaadii dambe ogaani xabadaas oo gamay xabadii uni waa koranka marnay, doontii kalena ogaani saddex ta maqan, saddex anina saddex.
Ma jirto dhibaato cabasho badan oo ka imaanaysa gudaha badda, taasoo ku aadan dhibaatada lagala kulmi jiray burcadbadeeda Soomaalida, laakiin waalidiinta dhallinyaradan ayaa hadda aad uga cabanaya ciidamo shisheeye, kuwaasoo ay ku sheegeen in hadda gacanta ay ku hayaan dooni iyo in ka badan 12 dhallinyaro Soomaaliya, kuwaasoo u kalluumaysi tegi jiray xeebaha Soomaaliya.
Wiilkay ma ka harsado, ma ka hurdo, yaa wax ma raashiin ma cuno, intaas iiga maqan yahay. Walwal i walbahaara ciddii dhan haysaa, aniga sii fayraarika haween iyo maalin waa ooya, waa ii soo naqanaay. Maalintii waa iska baxay, waxay soo haddii soo waayana gurigaas isku soo naqanaay, gurigaas ku soo naqanaay. Maalintii lamaata waa baxaay. Marka ilaa isbuuc 3 isbuuc, isbuucdii saddexaadaa lu jiraa cunugey inaa la igu soo hagaajiyaan jecla.
Saddex wiil ayaa iga maqan oo badda weligooda. Anaga baddaan ka arsaqanaa, Ilaahaa naga siiya arsaaqada. Waa iskaga moodayeen, dhib ma ku qabin. Kadibna markii dambe waxaaba la keenabo in ayaga dhan la waayo, sida Khamiistii hore u baxeen ilmihii. Al-ultima waxay sheegtay ay dadka afkooda u batay in Faransiis ay haystaan.
Doonaa iga maqan cunugeyga 20 jir ah oo maraakiibtan ka shaqayn in inaga haystaan. Khamiistay iga tageen, Khamiistay tageen, Jimcadii sugeyni, Sabtidiin waan weyni. Adii koley waxaan ka shakinay doomo maraakiib Iiraan waxaa jiro oo na bursadaan mar walba, ay awood noo sheegtaan, qoryahay wataan, doomanay soo degsadaan, waana hanjabaan, waana baadaan, waana gumaadaan. Dowladda u dacwooni, wax ay ka qabanayaan male. Ninka arkaan seerabana helaan adi.
Waa dhibaato ku cusub dhallinyarada ka shaqaysa xeebaha dalka. Haddii ay sidan ku sii socoto, waxaa yaraan doono dhallinyaro u shaqo tagta xeebaha, taasoo saameyn ku yeelan doonta wax soo saarka iyo ganacsiga laga keena xeebaha dalka. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.